Nimanka la idhaha Shiicada caqiide khaldan aad iyo aad u faafinaya oo miidii iyo barihii bulshada soo fadhiisanaya, oo markii hore af Carabi iyo luuqado kale ahayde af Soomaali loo bedelay, oo inta qaar la soo saaray Soomaali ku hadlaya oo maalin har iyo habeen caayaya Caaisha oo hooyada muuminiinta, Abuubakar iyo Cumar ku sheegaya ahlunaar gaala ah. Ashahaadda marka loo qabanayo qofka markaa shiiciga ah ee lasoo islaaminayo, shan qodob baa lagala hadlaya: inuu yidhaha ashhadu an laa ilaha illah wa anna Muxamed rasuulullah wa ashhadu anna Caliya waliyullah wa ashhadu anna Abaa Bakrin wa Cumara fi nnaar wa ashhadu anna Caaishata wa Xafsa fi nnaar. Caqiide aad iyo aad u faasida weeyaan. Saxaabadii iyo mudantii iyo dadkii Nebigu calayhi salatu wasalaam ammaanay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ammaanta uga markhaati kacay, ayay caayayaan. Weliba xaasaskii Nebiga iyo baradiisii bay usoo dhigteen. Marka inaynu caqiidadaa ku baraarugsanaano oo kii af Soomaali ku difaaci karaya, kii qoraal samayn karaya, kii miidhiyaha hadhiyo habeena fadhidaan is sawiraysaan, inta waxaa iska daysaan aad dacwadda u guntataan, inaad dib ugu noqotaan xaafadihii oo qof waliba hooyadii iyo aabbihii iyo adeerkii iyo walaashii iyo walaalkii uu saxo, ka saxo salaada iyo markaa cibaadooyinka uu ka saxo, oo aad dacwadda markaa gaadhisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda Walcasr markuu dhaartay wuxuu yidhi: ina alinsaana la fii khusrin. Bini aadamku dhammaantood khasaare iyo hoog iyo halaag bay gudhada ugu jiraan, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Afar qodob ciddii laga helay baa badbaaday. Waa iimaan, waxa markaa lagu laray iimaanko lagu sidkay camal wanaagsan markaa sameeyey. Intaa kadibna dardaaran iyo gudbinta iyo gaadhsiinta markaa xaqa, watawaasaw bilxaq. Waxaa ku xiga markaa sabir iyo adkaysi iyo dhabar adeyg iyo inaad dul yeelataan oo dadkaa ku aflagaadeynaya haydaartada wade ee laga yaabo inay wax kaa sheegaan inaanad la qasanin oo markaa maaragtay ee aad noqoto qof markaa mas-uulah oo dulqaad badanoo hayin ah. Ardayda markaa waxaan u dardaarmayaa inay arrinkaa u kacaan, habliyo inamaba ay markaa ummadda dacwadda gaadhsiiyaan. Intaa kadib waxaan ii dardaarmayaa bahalkan weyne la salsaaxayo ee moobilka lagu sheegayo, bahalkaasi meel baas buu nala maraya. Ardayda, bahalkaa isaga taliya, mustaqbalkiinu wuu xumaanaya, caafimaadkiinu wuu xumaanaya. Dhakhaatiirta markay tagaan dhalinyaradu isku buuqan faraha badan ku furan yihi, ama indhihii xanuunayo ama neerfuhu kaceena gabooso loo geeyo, waxay had iyo jeer kala hadlaan bahalkaa la daawanayo. Qaadiro ka xun bahalkaas. Dadkii qayili jira qaadirada ahaa kuwan baa ka qaadiro badan. Waxaad arkaysaa ina yaro 10 jiroo gebigiisuba dhiikarad moodo inuu qabo oo muraar dilaaco, kelmad ba cid aan odhan karay oo isfiilata qaba. Marka waa bahalkaa har iyo habeen la dul fadhiyo. Marka ardayay, bahalkan iska qabta. Waxa weeye waxbarashadiina ku foognaada. Haddii ay noqotay inaa adeegsataanna wax laga maarmaana oo weliba dhinaca wanaagsan, midigta waxa weeye midid laba af bay leedahay, dhinaca wanaagsan aa u adeegsataan ayaan idinkula dardaarmaya. Waxaan maaragtay baraha bulshada har iyo habeen soo gelgelaysaane iyo meelaha maarata la fadhfadhiisanaya iyo waxaa iska ilaalisaanoo wakhtigiina aad ka faa'iidaysataan ayaan ardayda u dardaarmayaa. Guud ahaan waxaan ii dardaarmayaa inaad dacwadda u guntataan. Hoos bay dadka u dhaceen. Hablihii maaragtay maanta asturaadoodu way liidataa, shafkiiyo markaa waxa weeye laabta lasoo wada bannaystay, maryo qaawan baa la xidhan yahay, gaar ahaan marka xafladaha iyo aroosyadana waaba kasii waale casriba. Marka habluhuna inay dib isugu noqdaan oo asturkooda ku dadaalaan. Waalidku inanteeda inay dardaaran adag siiso, maryo asturanayso. Aad iyo aad baan ii salaamay. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran.